Ninka ka duubay markay anshaxumada sameynaysa in uuna ninkeeda ahayn, hadduu ninkeeda yahayna hal sabab uu ku yahay baa idiin sheegayaa. Soo dhawaada. Lamber 1, waxaa idin tusinayaa horta furiyowga sawirkiisa. Furiyowga sawirkiisa waa ujeediin. Gabadha ilkaha sare ayaa u xidhan, xagga hoose ma xidhna. 2025-kina weeyaan marka ilkaha xagga hoose ayna Liina u xidhnayn. Okay, furiyowgu waa last year. Haddana waxaan tusinayaa Liina furiyow aan kasoo qaaday pagekeeda ama sawiraan aan kasoo qaaday oo 2025-kii. Anaan idiin sheegaya waxaa la waxa arrimahaas oo dhan aan ugu mashquulsanay anaa idiin sheegi doono. Kan waa 2025-kii. Ilkaha xagga hoose Liina uma xidhna, xagga hoose, xagga sare u xidhan. Okay, suga. Isla furiyowgana waa kan. Ilkaha xagga hoose ayaa xidhan, xagga sare ayaa xidhan baa kale ayaa ka wadaa, xagga hoose ma xidhna. Isla kana waa kan Liino iyadoo gabdhacaynaysa oo ilkaha xagga hoose ma xidhna, laakiin xagga sare ayaa xidhan. Furiyowga haddaba horta asalkiisu wuxuu u noqonayaa 2025-kii baa gabadhaas furiyowgaas laga duubay ninkii.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhowaada. Haddaan horay idinla wadaagay Leena Daadax in dumarka qayb ka mid a ay taageereen oo ay u muujiyeen taageero xooggan oo ay difaaceen, hadda waxaan idinla wadaagi doonaa gabar soo baartay ilkaheeda xilliga waxaan ay dhaceen, qaabka ilkaheeda ay gabadhan u xirnaayeen sanad ka hor iyo qaabka ay sanadkan u xiran yihiin. Sidoo kalena soo baartay xogo badan oo inta badan aysan ka ogeyn ummadda daawatay muuqaalada dhaqan xumada ah ee gabadhan ay soo qarxisay. Waxaan rabaa inaan kula wadaago xogta ay gabadhan soo aruurisay, sax iyo qalad intaba barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaa. Hadday tahay marka ugu horreysayna, fadlan ugu soo bir. Haddaa horey noola joogtana, aad aynu kugu mahadcelinaga si laagara muuqaalka si meel dheer noogu gaaro. Leena Daadax dadka qaar ayaa ku dheggan, saan horay idin kugu soo sheegay, kuwana waa ay taageersan yihiin. Gabdhaha taageeray waxa ay u badan yihiin kuwa inta badanba iyaga naftirkooda lasoo qarxiyey amaba dhaqan xumada Soomaalida gudaheeda ku faafiyo. Laakiin gabadhan waxa ay soo baartay Leena Daadax sanadkii 2025-ta ilaa iyo haatan ilkaheeda qaabkay u xirnaayeen iyo muuqaalkan xilliga uu dhacay, ninkeeda haatan jooga miyaa sameeyey, ma nin kale ayaa sameeyey? Xogtaasi oo idil gabadhan waa ay soo baartay. Waxa ayna nugula wadaagi doontaa kiiskan qaabka uu u dhacay iyo xilliga uu dhacay, taariikhdiisa oo saxan iyada ayaanu ka bogan doonaa. Adigana aragtidaada commentiga inugula soo wadaag.
Ninka ka duubay markay anshaxumada sameynaysa in uuna ninkeeda ahayn, hadduu ninkeeda yahayna hal sabab uu ku yahay baa idiin sheegayaa. Soo dhawaada. Lamber 1, waxaa idin tusinayaa horta furiyowga sawirkiisa. Furiyowga sawirkiisa waa ujeediin. Gabadha ilkaha sare ayaa u xidhan, xagga hoose ma xidhna. 2025-kina weeyaan marka ilkaha xagga hoose ayna Liina u xidhnayn. Okay, furiyowgu waa last year. Haddana waxaan tusinayaa Liina furiyow aan kasoo qaaday pagekeeda ama sawiraan aan kasoo qaaday oo 2025-kii. Anaan idiin sheegaya waxaa la waxa arrimahaas oo dhan aan ugu mashquulsanay anaa idiin sheegi doono. Kan waa 2025-kii. Ilkaha xagga hoose Liina uma xidhna, xagga hoose, xagga sare u xidhan. Okay, suga. Isla furiyowgana waa kan. Ilkaha xagga hoose ayaa xidhan, xagga sare ayaa xidhan baa kale ayaa ka wadaa, xagga hoose ma xidhna. Isla kana waa kan Liino iyadoo gabdhacaynaysa oo ilkaha xagga hoose ma xidhna, laakiin xagga sare ayaa xidhan. Furiyowga haddaba horta asalkiisu wuxuu u noqonayaa 2025-kii baa gabadhaas furiyowgaas laga duubay. Ninkeedana ma ahan. Hadduuse ninkeeda yahay, anigu wiilasha Soomaalida wallahi waa boqoro. Foosto walba naag intay soo tumatay soo tumatay baa guursanayaa. Hadhow foostadii baa waxaweye foostadii baa lagu soo riixaya isaga. Markii furiyowga laga soo qarxiyo, ninkii wuxuu odhanayaa anaa ka duubay. Yacniga suu asturo u dhaho, macnaha gabadhu yacniga dee anay waxay la sameynaysa camal. Ilaa ninku wuxuu aaminsan isagu laftirkiisu ceeb lahayn mogta, laakiin waa boqorro wiilasha Soomaalida, waayo meeqa gabadh baa lagu qaatay wixii laga keenay rashkaa ugu dambeeyey. Horta furiyowgaas waa 2025-kii baa gabadhaas ninkaas hawsha xunta falxunka ay la sameynaysay waa 2025-kii. Ilkaha xagga saraana u xidhnaa, xagga hoose ma xidhnayn. Mar ay xidhnaayeen iyo mar ay xidhnayn baa jiro. 2025-kii dhexdoodii qayb tan hoose maynan xidhnayn, laakiin haddana way xidhatay. Ninkeeda markay isguursadeen oo annaga dee arooskay waxayna tusinaysaa ilkaha gabadha kor iyo hoos waa u xidhnaayeen. Haddaba gabadhaas Liina furiyowga haddii uu ninkeedu ka duubay, Dee iyaga oo isla sheekaystaba malaha wax la wada sameeyey, waxyaalaha Ilahay raallida ka ahayn ayaa la wada sameeyey. Taas waa macquul. Laakiin anigu markaan lahjada ninka marka la fuliyo waan daawanay, lahjada ninka uu ku hadlaya markaan dhageystay, lahjadu ma aha, waa lahjade ninkaas uu leeyahay. Koley dadkaas wadanka kasoo jeedo Somaliland tahay lahjaday leeyihiin ma ahan. Xaqiiqadii laga hadlo, ilaah hadii laga baqayo, de maanta aniga ma kala xiga, labadooda waa Isaaq, laakiinse nin Isaaqa wax lahjadaan kala leenahay mogta. Anigu hadda heerna ma cambaaraynayo, heerkaasaa saasa ma odhanaya, laakiinse lahjadaan kala leenahay walaalayaal. Lahjadu way ka duwan tahay lahjada ninkeeda. Lacalla haddii uu gashaday lahjada, mararka qaar qofka afka uga dhacana, dee waa iyadoo aan intaan la isguursan ka hor weeyaan. Oo fudhiyogu dee caddayn waxa kugu filan ilkaha. Anagu ma aanaan dhihin gabadhaas 100% de wixii ku caddaadeen, iyadaana iscadayso. Waxay tirahday ninkayga anigu waxaa la sameynaya hadday ceeb noqotay anigu idima qancinayo. Fudhi TikTokeeda gala, fudhiyoga taajka ay xidhan tahay bay kusoo hoos qortay, weliba iyadoo luuqada Ingiriisiga oo leh aniga ninkayga waxaan wada samaysanaynay hadday ceeb tahay anigu idima qancinayo, iyadoo leh. Tan kale, anigu maxaa arrinkan u falanqeynaya oo maxaa iga galay? Waxaa iga galay waxay tahay gabadhan hadda kahor anigu waxad gudubtay, ana jaaniskayga waa sugaa. Inta aniga i taageertay, inta i taqaana way og tahay inaan jaanis dayicin. Anigu jaanis ma beerdargareeyo, ma beerdargareeyo jaanis, anigu ma dayaco. Gabadhan habeen habeenada kamid ah lifekeeda uga tegay hadda ka hor. Waxaa ku dhada, walaala, ninkan aad maanta dhan koolkoolinaysid ninkeeda faanfaaninaysa, sideed caruur kasoo tegay, laba gabdhood oo kale kasoo cararay, adigana kuma soo daahaya. Walaal macaan, cagta u dhig oo naftaada ku mashquula, naftaada xoog ka saar ayaan dhahay. Anigii bay caysay, khas maadaa aniga talinaya, ma adiga? Way iyastay, caadi bay iyastay. Ma adiga hadlaya xataa way igu tiri. Oo maxaan ku hadli waaye walaalo? Maxaan qabaa aan ku hadli waayey? Gabadhaa sharafta iyo karaamada laba ahay, kaa quruxda badan leh, kaa qalanjaysan, kaa sharafta badan leh. Qurbaha intaasoo sanaan joognaa, intaasoo sanaan siin kalahayn, intaasoo sanaan ma la sheekaysanan. Habeen nin gurigeyga nin ma keenin, nin habeen wax xuli kuma samaynin. Intaa is ilaalin kara noloshada waa soo ilaaliyey. Maxaa waay baana ku hadli karin haddaan wax kuu sheegay? Habaryay xunto iga weyno duqda ah oo duqnimadu maceebaasaru gabadhaa yarta aan ahay. Maanta aniga Liina haddaa xataa ka weyna kama soo qaad, waxba kama weyna badan. Haddaa xataa ka weyna kama soo qaad, ayadoo hadda inay ka weyn tahay laga yaabaa hadday rabto, laakiinse weynaan iyo yaraan gabdha lagama hadlayo. Waxna ma keentay, way caysay, naaga kale iisoo qabatay, lifekeeda igu caysay. Marka aniga de jaaniskaygii baan helay walaalayaal, anigoon ku diiqdiiqsanaynin. Waxaan leeyahay ninka ku duubay waa nin kale, bilaa filter baa xataa lagugu duubay. Meel walba maanta adigaa yaala. Gabadh ceebteeda ha raadinin. Hodaamuu naagta la dhawey, naagta ceebteeda raadinaysa oo lahayd ninka Sharmaarka kii uga dambeeyey ilmaheeda horteedu wax kula sameynaya intaad ku aragta. Anigu Hodaamuun maanta ma difaacay, laakiin macnaha gabadh ceebteeda lama raadiya walaalayaal. Inta gabadhoo gabadhaas ay caynaysay waad yaabaysaa. Marka nafsigii baa kusoo noqday, ceebihii gabdhaha ay ku sheegaysay iyo gabdhaha ay ajaa'ifeynaysay waxoodii ayaa galay. Ilaahi subxana watacaala waa caadil, ma dhaafo qof bini aadana oo qof dulminay. Marka dulmigii baa kusoo noqday maanta, iyadii hoosteeda ka shidan tahay. Waxaana weligeed kama hadhayaan nolosheeda, ama ninka iga duuba tirada ama yudhihin, nolosheeda kama hadhayaan. Laakiin walaa ninkaa kaama duubin. Hadduu ninkaa kaa duubana, isagoon ku qabin buu kula seexday. Waa ilkaan xaggan haase kumay xidhnayn. Fadhiga waa last year 2025.